Naag nool lagu mashquulaa, saaxiib, naag kale ma lagu mashquulo. Naag nool oo isku mashquulsan oo waxay samaysto oo nolosheeda ku mashquulsan lee lagu mashquulaa. Ada haddii lagugu mashquulin, abay, noloshaada waa kala dhaxsan tahay, abay. You are not interesting enough aa taaganaani. You are not interesting enough. So adiga be yourself. Maxaa kaa gala dadka warkooda? War seer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo fiideo cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo naqad wanaagsan oo wacan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha cusub soo dhadhawaada, gacmo furanii saafi. Mininka mininkiina waa ismarteenina. Gabdhaha iiga imaaday abaymayrajo, welcome. Mininka mininkiina waa ismarteenina. Yaa nadaafada, dhiirigelinta, umusha, yaa wax kasta kusoo dhawaada. Maalmahan waxay ka shidantahay waa iska ogtihi maano umalaal iska yahay. Maanta oodkacaa la rabaa in la ii sameeyo, maasha Allah. Soo dhawaada idinkana, waxaan ku dhahay nala sameeya, maasha Allah. Saa ujeediinba waxaa la dhahayaa maamada way umushay, in la nafaqeeyo waaye, ma garateen? 9 bilood iyo sugeeda aa soo wadaa lii dhahay beybiga. Marka hooyo nafaqa waa sheekada, ma garateen? Hooyooyinka ilaah noo deysto. Saa ujeedinba maanta waxay ka shidan tahay oodkac, maasha Allah. Marka maanta waxaa la rabaa in la hagaajiyo hilibkan, sidii loo hagaajinayo insha Allah. Oodkacaga dhowr qof dhowr design loo sameeyaa, anagana insha Allah saa u sameyneyna, nala daawada hadduu Ilaahay idmo. Saa ujeedinba cadiintii wixii dhanaan ka reebayaa, jiirta keliya ayaan jarjarayaa, waayo hilibka cadiin uu leeyahay ama baruur, ma garateen? Marka baruurtiya waxaa la rabaa in laga yaryareeyo, laga bixiyo wixii jiir ahaa ama hilibka gaduudan aa la jarjarayaa. Saa ujeediinba aniga xataa qeybaan ka jarayaa, waayo halahaas dhan xaajiga iyo gabdhaha ma jari karaan, ma garateen? Qof kastaba cadkiisaa loo dhiibay, qof waaweynuu ka dhigay, qof yaryaruu ka dhigay. Waxaan ku dhahay qofna sidii la rabay ayaa u jarjaray, maasha Allah. Saa ujeediinba gacantaana hadda aniga waaye. Waxaan dhahay aniga cabaar ma fadhin karee, halaan aan fadhin kara aan ii boobsiinayaan dhahay, halahoo aan u sameeyey, maasha Allah. Inta kalena waxaan ku dhahay gabdhaha iyo xaajiga ayaa dhamaystireen, ma garateen? Maasha Allah, gacantooda Ilaaha u barakeeyo. Meeshan anaa fadhiyo, anaa jarjaraayo, Selmaana iisoo bixinoos. Hadda waxaan dhahay meeshaas iisoo saar, waayo baruurtaa la rabaa in laga saaro. Hilibka gaduudanna saas aan u sameynaan rabnaa insha Allah. Soo dhadhawaada, sida quruxda badan ay igu soo duceysiin, gabdhaha usoo dhiirigelisiin, waa ku mahadsantihiin. Jazaakallah kheer. Fiidiya like noo saar hadduu kaa soo horbaxo. Marka u horeysaba like iska saar insha Allah, saa u ilaawin. Sharena noo dhaha insha Allah. Gabdhaha umulooyinka ha ka faa'iideystaano, maxaa yeelay meeshaan ida lama yaqaan ma dhihi karee, ida lama qalan karee, laakiin adiga haddii adiga xoogaa hiliba iska shiilatid, 7 kiilo, 5 kiilo, 10 kiilo, yaa wax yaroo tamar ah na meel dhigatid oo macsaro ku darsatid, intaasaaba kaa badan. Maxaa yeelay wadamadan kurbaha markii la joogo wax badan ma fiicno, hilibka badan caafimaadka uma fiicno, subaga badan caafimaadka uma fiicno, laakiin wax yaroo ma aragtay canjeelada aa ku darsatido oo shurbada aa ku darsatid, maasha Allah, way iska fiican tahay, ma fahanteen? Way iska fiican tahay, ma garateen? Raali naqda buuq hadaa maqasheeno, fadhigan fadhiyaa codka aan ku saaraya. Saa ujeedinba hilibka waa lasoo dhameeyey, maasha Allah. Waxaan ku dhahay kuba qaar xataa xoogaa waxaa moodaa inuu baruur leeyahay, laakiin dhib ma lahan insha Allah. Wixii tabara waa laga saaray, wixii kalena sasaa looga shubayaa. Laba digsiyaa la rabaa in lagu kala kariyo, saa ujeedinba digsigan iyo digsi kale, maxaa yeelay ma qaadayo, ma fahanteen? Hal meelaa lagu soo shuba haddii la dhaho ma qaadayo. Anigana digsiyaasha ilaa amarkiisa midkaan mid ka weynba iima yaalo. Saa u dhahay gurigaa helaysa hal mar soo adeego, yaa ahlaan kusoo gaaray, laakiin marba hadduu Ilaahay i kala keeno haddaa loo kaba gashanaa maacun hadday tahay iyo wixii guriga iiga dhidhimo. Markaa maba u joojinayaba, guri ma helin iyo gurigaa heshay iyo hadhow alaabteeda waa raranaa, ma fahanteen? Waa ujeedin hadda kan baruur yaryaraa ku jirto, gabdhaha soo jarjareen, anna midkaasaan soo jarjaray, labadoo xabay iigu dhex dareenba ka sheekeeya. Kadib saasaa loo soo saaray, waa kanaa labada dhinac wuu ka bislaanayaa. Waxaan ku dhahay mid kastaba midkiisaa loo dhiibay. Kadib meeshaana dhar lagu soo Daadinooya, waayo maalmahan dhan wixii isbitaalka laga keenay, wixii guriga yaalay, waxaan ku dhahay ku aruuriyaan dhahay ilaa roobka roobaa soo socda, ilaan orax ma jirtee, hadda inaan ka faa'iideysano waaye. Marka dhar dhaqo waa lagu jiraa maalmahan, shalay ilaa daraad ilaa maanta saasaa dhar u dhaqonaa, alxamdulilah. Maxaa yeelay go-yaasha sariiraha dhihin, bustooyinka, waayo marba haddii oo roob imaado oo oraxda la waayo si fiican uma qalalayaan, ma garateen? Ugu yaraan hal isbuuc in la sugo waayo. Marka hadda waxaa iska sameynaa ani wixii baati ahaa xataa waa soo bixiyey, maxaa yeelay baatiga dadka waxaa ahay haddii wax yaroo caano ka gaarto hore iskaga bedelo, mid cusub gashto, ilaan caanaha waa ogtiin way soo urayaan maahan, oo caanaha bini'aadinka zaa'id ay u shiiraan. Anigana dadka waxaa ahay oo caanaha badan, maasha Allah. Saa ujeediinba hilibkii weli faanoole fara kama qodna, yaa qeyb waaweyn, qeyb yaryar nagu qaataan ku dhahay, ilaalaan dhan ma jarjari kara, soo ma ogdiin? Qeyb yaraan ka jarjaray, qeybta kale ayagaa u daayay. Waxaan ku dhahay federation la iiga dhigayba, laakiin dhib ma lahan. Wax kastaba waxaa ka fiican muhiimadda in si fiican aa u karisid aa muhiim ah, ma fahanteen? Marba haddii hilibka banaanka lagugu soo jareynin faa'iido ma lahan. Haddii banaanka lagugu soo jaro soo diyaarsan laguu keeno, wax ka macaan ma lahan, ma fahanteen? Laakiin meel inta ee adalee jaro waa adalee jaro. Waagii Soomaaliya la joogay waa lagu soo jari jiray, hadda laakiin meesha ma jirto. Adalee jaranaayo, adalee dubo, adalee daangeysa waa sheekada, ma garateen? Kadib waxaan sameyneynaa biyihii markuu ka dhuuqsaday, horta waan iiga ilaaway, milixa lagu daray, ma fahanteen? Cusbadiis waa loo dhiibay. Kadibna hadda waxaa lagu shubayaa saliidiisa, ujeedinba nuskan litir dhan waa ku gadinaynaa, mid kastaba nus litir, mid kastaba nus litir. Si fiican uma soo furin, laakiin dhib ma lahan, saasay ku wadaa, waa ujeediin. Ani markaanoo kale waa iska jiifay habeenkiiyaa, baby-ga i dhafriyey, waa iska hurdaayay, ayagaa u daayay, ma garateen? Xaajiga iyo gabdhaha waxaan dhahay hala kariyo oodkacaas, si fiicanna haloo bisleeyaan dhahay. Kadib ayaga Baarakallah, waxaan ku dhahay kaale iska arag, lagama sheekeyn karo dhadhanka tastiga, anaa niiga hubo, ma fahanteen? Xoogaa uu iska waaweyn yahay ma ahane, maasha Allah tabaarakallah waay. Inkastoo aniga aan karinin, laakiin maashi laxaal, ma garateen? Maashi laxaal heelkan aa ujeediina lagu daraayaa. Kaale iska arag. Markaan xoogaa markaan wuxuu u dhiman yahay in la gaduudiyo, ma fahanteen? Gaduudisaa u dhiman, wuu bislaaday, laakiin xoogaa shagagaxdii oo lagu yaqaanay aa la rabaa in laga sameeyo. Qeybta kalena waa lagu daray saliidda, qeybtaana waa lanii tusay. Kadib heelkii inta lagu shubayaa. Yaa farsamadan la ii galal, wallaahi adduunyadaba idinkaa ka reeseen. Yaa mooyle waxaa laga dhiganaa, ii sheeg adiga, galaaskii oo caaga ahaa. Yaa ka sheekeey, wallaahi farsamo inaba caadi ahaan waay, maasha Allah. Yaa waxaa la dhahay aakhiro camalkaaga, adduunna bilbasar, basarkaasaa lagu socdaa, saa ujeediinba. Yaa mooyihii iyo kashii guriga ma yaaliin, waxaa la sameeyey heelkiyaa lasoo qaaday, dhac meeshaa lagu shubay. Wallaahi bilaahi qosolka adduunka anaaba iga dhammaaday. Yaa wallaahi Selmo inaba caadi ma ahan, farsamo way dhameysaan ku dhahay, way dhameys. Ani fikradaas hadda ma keeni lahan, waxaan sameyn lahaa maro inaan soo qaado, aan heelka ku shubo, aan dusha ka garaaci lahaa. Laakiin iyada waxay sameysay, waxay soo qaaday, ii sheeg adiga, caaga, galaaska caaga ahaa way ku shubtay, dhac, way garaacday. Ka sheekeeya, wuuna u tubmay. Kii kalaa hadda maxaa la dhahaa isaga waxay ku shubeysaa saliidii, maasha Allah, waa ujeediin. Midkii hore waa kaasaa. Kaale iska aragkee, wax laga qaban karo malahan. Yaa gabdhahaagaba ha kuu farafareeyeene, waxaan ku dhahay macaan uu kuu noqonayaa wixii ilmaha kuu sameeyeen. Waa kaasaa, heelka way ku dartay. Haddana midka kale, ii sheeg adiga, ayadaa ku dareysa. Ani markaan u jarjaray qeybta kalena ayagaa u daayay, kadibna waa iska seexday. Waxaan dhahay halaanka badan ma fadhin kari, wiilkayga intuu hurda anna inaa iska hurdo indhaa, habeenkii dhanaan dhafraayaay. Yaa waxaa soo kacay marka oodkaciyo la diyaariyo, la kariyo. Yaa kaale iska arag eh, waaba ujeedin sooma? Maasha Allah, Ilaahay caruurta noo deey, yaa rabbiyo intay qabanna sii. Waa laiskugu tagaan ku dhahay marba mar se u walaaqayeen, maasha Allah.
Kaale iska arag, eber wuu dhaamaa horta. Saliidda labadii caag waa kaasaa, midna kanaa lagu shubay, midna kan kale. Kanna waa kaasaa, heelkii u dambeeyaa lagu daray. Kaale iska aragaan ku dhahay, yaa qurux uu kusoo baxay, macaan, maasha Allah. Waa ujeediin, waa la ii hagar baxay. Yaa ducada dhinaciina waa dhinaciina, gabdhaha soo dhiirigeliya, hala dhaho yaa maasha Allah, waa dadaasheen, meesha kasii wada. Aaday u jecel yihiin ammaanta, ma fahanteen? Midna waa kaasaa, midna waa kaasaa, waa kaasaa, maasha Allah. Markaan diyaar waayo, waa ujeediin, wuu bislaaday. Yaa saliidda marba hadday saas usoo bislaato oo hilibkana uu midabkiisa saas uu noqdo, diyaar waaye, ma fahanteen? Wax laga qaban kara malahanaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaala iska arag, waa ujeediin, saliidi waaye waxaas, ma ahan biyo. Midka kalena waa kaasaa, maasha Allah. Hilibka marba hadduu bislaado saasaa lagu fahmayaa. Dadna waxay sameeyaan markay saas oodkacaga u saaraan, saliidda horey kala daraan, biyihii iyo saliiddii isqabsanaya. Marka ani laakiin waxaa sameeyaa, kow hilibka keligiisaan saaraa. Markuu hilibka bislaado oo biyihiina uu milmo, markaasa waxaa sameeyaa, ii sheeg adiga, saliidda ku daraasaa. Hadda ujeediin, qofba design u karsadaa, marka anigana saasaa u karinaa. Waa kaas, ugu dambeyntii saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Markuu qaboobay, meesha saa lagu soo gadiyey. Yaa kaale iska aragaan ku dhahay. Subaxdii canjeeladaada ku cun, shurbadaada ku darso, wax yaroo bariis haddii laguu keeno ku darso. Yaa kaale iska arag, wax laga qaban kara malahan. Marka fiidiyaheena gabagabada iyo gunaanidkii aan soo gaarnay, saa ujeediinba, intaasuu noqday hilibkii. Yaa adi 20 koo cisho waa laska cunayaa, ma fahanteen? Fiidiyaha like, share, comment.